Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 13-ka Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Khamiis, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a: xogayaha arrimaha gudaha dalka Britain ayaa sheegtay ninkii mindida ku weeraray qoysaska iyo dadweynaha Yuhuudda ee ku noolaa waqooyi galbeed magaalada London in uu ahaa nin Soomaaliya. Waxaan ku hayaa ninkaa falka u geystay iyo waxa ka dhashay iyo maanta sida looga hadalhayay gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: xogayaha arrimaha difaaca dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa lagu waramayaa in uu si waali ah u dhaqmay markii la hor keenay baarlamanka Maraykanka hortiisa, waxna laga weydiiyey dagaalka ay ku qaadeen Maraykanka Iiraan. Waxaan ku hayaa muuqaal kale oo la yaab leh oo u muuqda in uusan bacaadi ahayn xogayihii dagaalka Maraykanka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa soo hadlay, war weyn ayuuna ku hadlay. War culus ayaa maanta ka taagan Bariga Dhexe, xaaladdu ma ahan mid degan. Waxaan ku hayaa faahfaahin warbixin hadalkii hogaamiyaha Iiraaniyiinta uu ka jeediyey xaaladda hadda taagan. Aljaziira ee warbaahinta kale ayaa si weyn u hadlaysa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: Trump waxaa loo gudbinayaa caawa warbixin iyo qiimeyn iyo talo weerar uu ku qaadayo Iiraan iyo goobaha ay tahay in la beegsado. Maxay tahay waxa uu qaadan doona Trump marka la hordhigo inta arrin ee u furan? Qodobaynu ku bilowno Britain. Warbaahintu waxay aada u hadalhaysaa nin Soomaaliya oo la sheegay in da'diisu ay tahay 45 jir, sida ay xaqiijisay xogayaha arrimaha gudaha Ingiriiska Shabana Maxamuud. Waxa ay tiri ninkii weerarka geystay shalay ee weeraray dadka Yuhuudda ee ku nool waqooyi galbeed London waxa uu ahaa nin Soomaaliya ku dhashay oo da'diisu ahayd 45, haystayna dhalashada Britain, isagoo caruur ahna yimid aada u yar Britain. Intaa waxa ay sheegtay waa inta laga ogyahay. Ninkaa waxaa la sheegay in shalay uu dhaawacay laba qof oo Yuhuud ah oo qoysas halkaa deganaa ahaa. Waxaana la sheegay ninku in la arkayey muuqaala ay warbaahintu faafisay, baraha bulshadana lasoo dhigay, isagoo mindi ku eryanaya dad shacaba, caruur, dumar iyo rag halkaa marayay, waddada iska marayay oo aanan wax dagaala ama dhibaataa aan wadin, oo Ingiriiska kuwa ay ku wada noolaayeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Shabana Maxamuud, xogayaha arrimaha gudaha Britain, oo arrintaa sharxaysa inta laga ogyahay ninkan weerarada uu geystay.
The attacker is a 45-year-old man. He was born in Somalia, came to this country lawfully as a child, and is a British national. The police have, of course, updated on the wider investigation. The victims have been treated in hospital and are being looked after. So the investigation is continuing at pace and we will make.
Waayo, ninkan waxaa la sheegay in uu ahaa nin da'diisu ay tahay 45 jir ilaa iyo hadda inta la ogyahay, sida ay sheegayso xogayaha arrimaha gudaha dalka Britain. Waxa uuna weerarkan ka geystay waqooyi galbeed magaalada London, Golders Green. Ninkan waxa uu dadkan ku dhibaateeyey, laba ku dhaawacay mindi. Waxaa la sheegay inuu si sharciga ku yimid Ingiriiska isagoo caruur ah, dhalashada Britainna uu haysto. Waxayna sheegtay inuu ku dhashay Soomaaliya. Waaya, dhacdadan yaa la yaab kale iyo qodobkan markaynu meesha uga gudubno, waa arrin Soomaalida iyo dadka Muslimiinta oo dhan saameyn ku yeelanaysa, waayo hadda qolooyinka midigta fog waxay ka faa'iidaysanayaan arrintan. Ilan wax saxa maahan dad Yuhuud ha ahaado, Kiristaan ahaado, Muslim ahaado, dad iska shacaba in la weeraro. Arrin meel ka dhacday ama meel ka socota in loo weeraro dadka sharciga Ingiriiska ay hoos joogaan, waddan kale ay joogaan, adiga sidaa u joogtay u joogaan, inaad dhibaatayso cid kuu fasaxday, midda kale cid kuu banaysa inaad mindi intaad qaadato dad aad iska aado, waa fawdo. Fawdadan Islaamka ma ogolo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka: xogayaha arrimaha difaaca dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa lagu waramayaa in uu u dhaqmay sidii ruux aan fiyoweyn, maskaxdiisuna ay fadhinin, ilaa iyo shirgudoonkii baarlamanka ee doodan hogaaminayay su-aalaha la weydiinayay xogayaha uu yidhaahdo: "Isdeji oo cagadhigo, isdeji, isdeji, isdeji."
Waayo, waxa uu hadlay si adag. Waxaa la weydiiyey oo loo sheegay in uusanba ka warqabin xaqiiqda, inuusan ciidamada Maraykanka ee waxyeeladu ku gaaraysa dagaalada iyo siday wax u socdaan, inuusan nin aan dareen iyo damqasho lahayn oo kale. Intii uu si degan u jawaabi lahaa xoghayihii, ninkii dhan oo xoghayihii dagaalka ahaa, sida qof maskaxiyan aan fiyoobeyn ayuu dagaal u galay oo uu buuq u furay, qaylo ayuu sameeyey ilaa iyo laga yidhaahdo isdeji oo si tartiiba u dhaqan. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xoghayaha dagaalka dalka Maraykanka iyo qaabka uu dhaqmay. Bal aynu isla eegno muuqaalkan cajiibka.
Was our concern that something Absolutely.
I'm going to pause you there. I'm going to give you a chance.
But no, you're Disparaging me that I don't care about the No, You and you are disparaging me that I don't care about the passing of our troops.
Secretary, I'm going to give you a chance. I'm asking you whether you think they're liars or not. That's what I asked you. Nope. I asked if you thought they're liars, Secretary.
That think our That's disparaging and smearing in every way.
Reclaim my time.
Nobody cares more about the fate of our troops.
Gentlemen,
Nobody cares about the health of our troops.
Mr. Secretary, Mr.
Nobody wants to bring them all home more than I.
Secretary, I understand, but he controls the time. He controls the time. You get to control your answer. And the gentleman's
If we're allowed to answer.
Mr. Chairman, thank you. Secretary, my question was clear whether you thought they were liars or not. You don't seem to want to answer it.
Waaya, xoghayaha dagaalka waa uu isxanaajinayaa. Waxa ay leedahay dhimashada ciidanka ma kala jeclid. War waxaa la yidhi isdeji, isdeji. Ninkan waqtigiisu, xildhibaankan waqtigiisa isagaa control, adna su-aashaada controlsha, isdeji. Macnaha waa ninkii dhan wax laga weydiinaya dagaalkii uu galay. Weliba ninkan su-aalaha la weydiiyey ee uu meelo u maray Iiraan, dadkii waa wareerisay. Iiraan, Maraykankii iyo wixii oo dhan way macnaha xilaa Trump iyo wasiiradiisii jahwareer baa ku dhacay. Dagaalka si loogu jiro lama yaqaan, si loogu bax lama yaqaano, su-aalihii si looga jawaabo lama yaqaan. Meeshaan waa laisla xisaabtamaa. Maraykanka, reer galbeedka waxay cajiib ku yihiin qalad kasta gal, wanaag kasta samey, xisaab baa ku taal, waa laisla xisaabtamaa. Odaygii waa wareeray, waa xanaaqay, kiisku iska waalaya. Meesha Soomaalida ka dhahayeen waaye maarata hebel kiis iska waal buu wadaa. Qof markii wax lagu qabto oo meeluu ka baxa waaye, anigaa iidan leedahay gab gab gab. Dad dabeecadaas le baa jira. Dadka qaar marka la qabto qaladkooda ma qirtaan, waa ka xumahay ma dhahayaan. Qofaa soo qaladkaa gala arkaysa, niyo maxaa waxaas iigu samaysay? Anigaa iidan leedahay, gab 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 gab. Nin dhanoo Iiraan dhibaatadan ka talisay. War nimankaa Iiraana laga qabto. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Waxaa soo hadlay maanta hogaamiyaha dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei, Cali Khamenei. Khamenei waxa uu leeyahay, isagoo ay soo qaadatay warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale oo aan idinla wadaagi doono hadalkiisa, waxaa nuxurkiisa ka mid ahaa: Bariga Dhexe waa isbedeshay, weligeedna sideeda kuma soo noqonaysa buu leeyahay. Waxay noqon doontaa Bariga Dhexe meel ka madax bannaan dowlado shisheeye, Maraykanka iyo cid kale. Hormus iyo Bariga Dhexe weligood sidooda kuma soo noqonayaan buu dhahay. Maraykan iyo cid kale gacantooda way ka gudubtay. Macnaha ninkan wuxuuba leeyahayba Bariga Dhexe gumaysiga ku jirtay, Iiraanaaba xuraysa. Caqligeedii aan usoo celinay, awooddii aan usoo celinay, miirkii aan soo celinay, waaba nalagu dul fadhiyuu leeyahay. Macnaha waxaan ahayn ummad si dadban loo haystay, hadda kadibna ma dhacayso. Waxaa dhacaysa buu yidhi dagaalkanna uu sababay in Bariga Dhexe ay madax bannaanaato, Maraykan free Maraykanka ah, saamayn kale ay free ka aad ka madax bannaanaato. Hormusna wuxuu yidhi maalmaha soo socda, xilliyada soo socda, Khaliijka waxaa ka dhici doona buu yidhi waxaan hore loo arkin isbeddel weyn. Bal ila daawo hogaamiyaha Iiraaniyiinta Mujtaba Khamenei.
Persian Gulf Day, we are saying this.
Well, that was the supreme leader of Iran, Mojtaba Khamenei. It was a statement that was released on Iranian state.
Waay, intaasi waxay ahayd qeyb ka mid a hadalkii uu ku hadlay hogaamiyaha Iiraaniyiinta Mujtaba Khamenei, Cali Khamenei. Waxa uu leeyahay waa isbedesho Bariga Dhexe. 90 milyan oo Iiraaniyiina ayaa maanta diyaar u ah in ay difaacaan Iiraan, u dhintaan. Wuxuu yidhi waxaa dhacay isbedel, waxaan diyaar u nahay siyaasadeenna, militarigeenna, dhaqaalaheenna, nolosheenna inaan ku difaacno Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaa isbedelay buu yidhi qaabkii Bariga Dhexe uu samaysnaa. Dowladaha Bariga Dhexe Hormuus iyo xeebahooda iyo dekedahooda lacaga ayay ka samayn doonaan. Sheekadu waa isbedeshay. Maraykanka waxaa leeyahay Trump reer galbeedka iyo adduunyada balaayo lugta u geliyey, wax aan la ogeyn iyo dhaqaale aan lagu baraarugsanayn ayaa meeshaan ku jirayba. Iiraanna waxay leedahay ma yeelino. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, Trump waxaa la siin doonaa ayaa la leeyahay caawa warbixin.
Iyo soo jeedin military oo ku aadan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan tallaabooyin ay tahay in uu kala doorto Donald Trump in uu qaado, oo ay ka mid tahay goobo muhima oo Iiraan uu ka beegsanayo oo ay tahay in uu duqeeyo oo uu ka garaaco, oo ay ka mid tahay xarumo nukliyeer, goobo la sheegay in nukliyeerka Iiraan lagu diyaarinayo. Iiraaniyiinta ayaa dhankooda iyagana aada ugu celcelinaya weerar walba oo uga imanaya Maraykanka iyo xulufadiisa in ay diyaar u yihiin inay ka bixiyaan jawaabta ugu adag uguna culus, islamarkaana ay dareensiiyaan Maraykankii cid walba oo soo weerarta. Sidoo kale, soo jeedinta Trump la siin doona waxaa ka mid noqon doonto in uu sii xoojiyo cunaqabataynta Iiraan la saarayo si awoodda Iiraan dhaqaale loo baabi'iyo, oo hadda lacagta Iiraan ayaa lagu waramayaa inay aada hoos ugu sii dhacayso 100%, qiimaha lacagta Iiraanna ay noqonaysa mid sii baaba'ayso. Laakiin Iiraaniyiinta dhankooda ayaa iyagana aada u xanuunjinaya suuqyada caalamka, oo shidaalka ayaa aada usii qaaliyoobaya, taas oo ay sababteedu leedahay xirista ay Iiraan xirtay Hormuus. Maraykanka Iiraan waxa ay kala sheeganayaan in Hormuus iyagu ay u xiran tahay. Maraykanka waxa uu leeyahay waxaynu xanibnay maraakiibta soo galaysa ama ka baxaysa dalka Iiraan, halka Iiraan ay sheegtay gebi ahaanba inayba xiran tahay Hormuus oo dhan. Ciidamada Iiraaniyiinta ayaa sheegay kontaroolka Hormuus in iyagu ay gacanta ku hayaan, Maraykankana wixiisu ay tahay oo keliya sheegasho. Iiraan waxay sheegtay inay iyagoo awood u leeyihiin inay fasaxaan markabkii ay doonaan, kii ay doonaanna ay u diidaan, oo macnihii ay tahay dowladaha adduunka cidda fasaxaysa inay isticmaasho Hormuus inay iyagu tahay. Dhanka kale, suuqyada caalamka ayaa lagu waramayaa shidaalka inuu cirka sii gelaya saacadba saacadda ka dambeyso, maalinba maalinta xigta, taas oo ay adkaanayso in sidan uu kusii socdo suuqa adduunka, gaar ahaan marka laga hadlayo shidaalka. Si kastaba ha noqotee, wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ayaa rajadoodu ay maalin walba mugdi weyn sii gelaysaa, lamana yaqaano mustaqbalka Hormuus iyo guud ahaan Bariga Dhexe waxa ay ku dambaynayso. Dowladaha shidaalka soo saara ayaa iyaga laftirkooda waxaa hadda ka dhex taagan khilaaf ba'an, iyadoo ay u muuqato OPEC inay sii furfuranayso oo ay sii kala daadanayso. Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee ka baxa OPEC, sheegayna berrito laga bilaabo inuu u madax bannaan yahay suuqa shidaalkiisa. Barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.